Free inuu kuwaas u ogoshaa ninka caddaanka ah, laakiin wiilka Soomaalida ah ma rabta inay guursato. Laakiin hadhow maxay samaynaysaa? Ninkaas caddaanka markuu gadaal hore iyo gadaal isku soo duleeliyo, uu qaraaco, nimanka caddaanka way qaraacaan naagaha, mogtahay? Markuu qaraaco, waxay usoo noqonaysaa wiil Soomaaliyeed. Markaasay cay lasoo fadhiisanaysaa: "Nin Soomaaliyeed wax la guursada ma aha, nimanka caddaankaa ka fiican." Still nin caddaanay ammaanaysaa. Marka dambe nin wiil Soomaaliya guursanaysaa, respect ulama dhaqmayso, iyadoo waxa weeyaan dabada iyo horadaba laysku duleeliyey, siilki iyo futada iyadoo layskugu soo duleeliyey. Ilaa cadaanka siilka iyo futada isku duleelayaa naagahe. Iyadoo soo martay ayaa waxay leedahay wiil Soomaaliyeed, asharaafay iskaga dhigaysaa. Ninkiiba control ku samaynaysaa, ciddiisa nacaysaa, hooyadiis ma soo wici karto, gabdhaha la dhashay ma la hadli karaan gurigaas. Ninkaas waxay rabtaa inay iyadu bis uun uu saa u fiiriyo uun. Marka naagaha cadaanku soo waswaseen ee qashinka ah ee mataqaanaa ee Soomaalida ah, iska ilaaliya. Naag weydii historygeeda: yaa soo date garaysay? Ma soo guursatay? Balwad ma leedahay? Naagahan balwad bay wada leeyihiin. Habeenkii bay guureeyaan. Naagahan Soomaalida balwad ayay wada leeyihiin. One night stand ayaa ayaga dhan lagu wada wasaa. Iska ilaaliyaa idin dhihi lahaa. Qofka aad la sheekaysanaysid backgroundkiisa inaad weydiisid, it is your job inaad weydiisid wuxuu soo maray, ma soo guursatay, gabar miyaa tahay? Qaar dulduleelo ayaa dhaha xitaa gabar baa nahay, wayna duleeshaaya, siilkay futada isku furanaya. Waxay leedahay gabar baa nahay, maadaama oon la ogeyn wixii soo guursaday, anagu aanan ogeyn ama aanan taagnayn meel lagu soo aroosay. Laakiin siilkeeda iyo futadeeda waxaa lagaga soo qaaday xabad xashiisha ayay, xashiish ayaa lagu damiyaa siilkooda ayaa lagaga soo qaaday. Marka waa inaa weydiisid. Dhowr nina ani ila soo xiriiro oo dhaha: "Naag baan guursaday, gabar ma aha, gabar bayna iigu sheekaysay." It is your job marka hore inaad weydiisid qofkan: gabar miyaa tahay, bikra maa tahay, inaad dhahdid waay. Marka horeed bikra maa tahay inaad dhahdid waa is your job. Marka naagaha Soomaalida waa la yaabay. Wiilka Soomaaliga ana waxay ku xiraysaa maal iyo adduunyo iyo aroos iyo qarash. Ninka cadaankii, ninka madowgaana siilkeeda free buu u yahay. It doesn't make no sense. It doesn't make no sense, bitch. It doesn't make no sense to me. Marka naagaha Soomaalida iska ilaaliya, qashin weeyaan. Xabad xabad fiican way jirtaa, laakiin ayaga dhan waa halaysan yihiin. Futadooda iyo siilkooda wada duleela, gus badan bay soo dhuuqaan. Iska ilaaliya. Naag labadaas bishimaha ka jeexjeexan haddaa aragtid, gus badan bay soo dhuuqday. Iska ilaaliya. Waa idin wada salaamayaa. Laba qashin waa isu qalmaan, laba qashin way isu qalmaan. Nin Soomaaliyeedna naag Soomaaliyeed inuu ka maarmo uma malaynayo. Muxuuna oga maarmin? Isaga laftarkiisa cillad buu leeyahay, ciladaas oo ah raaxa xumo, gus xumo, dhaqan xumo, inuu mataqaanaa afkaaga iyo haddaad gadartaa ku ilaaliyo, inuu niyadda kaa jibiyo. Marka nin xun naag xun ayuu u qalmaa. Saxeex, nin xun naag xun ayuu u qalmaa. Nimanka Soomaalidana 99.99 way xun yihiin, and that's exactly the reason I'm single. Maaha inaan qof waayey aan rabo, qashin baan isku tuuri karaa, laakiin waasan rabin, because maskaxdayda markaan saaray miisaanka aan fiiriyay, waxaan dhahay: rather be alone than disrespect inta qaadan lahayd. Because ninka Soomaalida markaad guursatid, wuxuu rabaa inuu ku xukumo, wuxuu rabaa inuu ku fool. Horta marka ugu horreysa waa fool xumaanay. Markaad guursatid, adiga dhanaa isnacaysid, adiga dhanaa isnacaysid, waa isnacee, mentally waa isnacaysaa, 'cause foolxumu kaa soo saaraya, 'cause isagaa foolxun. Nin Soomaaliya qurux badan anu weligay ma arkin, haddaa runta idin sheego. So marka waxaa isleedahay, marka waxaan maxaabad ku falaysaa? Nolosha meeshaa rabta waa gaadhnay, soo maa? You don't need no. Marka you be happy. Marka ani haddaa i caysid iyo haddaa i ammaantiin iyo haddaad mataqaana i wadatiin iyo haddaa i nacdiin, intaba ma kala jeceli, because I don't care. I can be careless. Meesha aan taaganahayna maba istaageenba haddii aan fiiriyo dadka maxay kuu necab yihiin, maxay kuu jecel yihiin, maxaa. You better be alone. Markaad adiga rabtid inaad nolosha gaadhid meeshaa ka rabtid, you better be alone. Alone markaa tahay, wax walba waa qabsan kartaa. Laakiin qof markuu haddaba dan naag friends badan, danteeda dhanba friendskeeda siinaysaa, meeshay iyadu ku qabaysan lahayd, meeshay shaqa ka shaqaysan lahayd, meeshay mataqaanaa ciyaalkeeda homeworka kala shaqayn lahayd, qof baa hogaaminaya, naag baa hogaaminaysa. Marka aniga nina uma baahni, naagna uma baahni, Alla bisaa u baahanay. Nobody aan u baahanay ma jiro. Laakiin adigu haddaa i caysid iyo haddaad i ammaantid, ma kala jecli. Waqti waxaan anigu joogaa ammaanta iyo caydu isugu kay mid tahay.
Haddaa wax iga sheegtid, haddaa dhahdi nin bay la'dahay, haddaa dhahdi nin bay haysataa, haddaa dhahdi qofna ma rabo, haddaa dhahdi gabar is together waaye, isjecel oo shaqaysata oo qurux badan waaye, ma kala jecli, because end of the day I'm gonna be who I am. Markasta markasta waxaan aniga ahay unbaa i raacaysaa. Saa anigu u dhaqma anay i anfacaysaa. Haddaan si xun u dhaqmo, haddaan si fiican u dhaqmo, intaba anay anfacaysaa. Laakiin nin Soomaaliyeed ammaan kama sugayo, naag Soomaaliyeedna ammaan kama sugayo, 'cause ayagaaba ah dad garacanimo iskaga dhaleen ah, ayagaaba xaaraanta quuta. Ayaga hadda aniga goormaa igu dambaysa qof yacnaa aan nolol la wadaago? Long time ago. Waxaa laga yaabaa naag xun oo xalay laga soo dhex kacay oo dhillo ah ina aniga i caydo, because maybe aniga astaamaha laygu caayaan camal lahaan karaa, waa iska yacnaa waxba iska sheegi karaa. Laakiin iyadoo waxay dhahaan dadkan waxbartay, waxay dhahaan buugga markaa fiirinaysid, ha fiirinin coverkiisa, baalashiisa inuu ka jeexan yahay. Waxaad fiirsaa in baalashii la akhrin lahaa ay dan tahay. Don't judge the cover the book, ha judge garaynin qofka, laakiin baro marka hore. Markaa baratid, laga yaabo inuu qof wanaagsan yahay. Laakiin naag dhilo ah oo garaabo cunto oo sharmuuto oo qamri cabta ayaa laga yaabaa inay cayso. Nin waxaa laga yaabaa garacnimo lagu soo dhalo, wasakh ah, oona ani haweysteenba hawadeyda ani halkaas jirta. Confidencegayga, maasha Allah, kor u qaadsan yahay, nobodyna hoos uma dhigi karo. Laakiin nin Soomaaliyeed markasta aniga waa support garaynaa, laakiin aniga abaal I don't think so. Allah ka sugayaa. Mana kala jecli. Haddaa ay ammaantay, haddii kalena ma kala jecli, because nin maskaxda inuu.